Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa bilaabay booqasho uu ku tegayo dalalka Khaliijka Carabta ka hor shir madaxeedka sanadlaha ah ee dalalka Khaliijka ee dhacaya dabayaaqada bishan. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa booqan doona dalalka Cumaan, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Qatar iyo Kuwait, sida uu sheegay telefishinka Al Carabiya ee laga leeyahay dalka Sacuudiga. Dalka Cumaan ayuu ku tegi doonaa safarkiisa koowaad. Safarka Maxamed bin Salmaan ee dalka Qatar ay dariska yihiin ayaa dhinaca kale noqonaya kii ugu horreeyay uu ku tago tan iyo markii Riyaad iyo xulafada Carabta ay cunuqabateyn ku soo rogeen Dooxa bartamihii sanadkii 2017-kii, taasoo la xalliyey bishii January ee lasoo dhaafay. Socdaalka dhaxal sugaha ayaa ku soo beegmaya xilli ay socdaan wadahadallo muhiim ah oo looga gol leeyahay in la badbaadiyo heshiiska nukliyeerka ee u dhexeeya Iiraan iyo dalalka reer galbeedka. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo muddo dheer xifaaltan kala dhexeeya Iiraan ayaa bilaabaya wadahadallo toos ay la yeelanayaan Tahraan si ay u xakameeyaan xiisadda gobolka, iyadoo dhinaca kale Washington iyo Tehran ay dib u soo nooleynayaan wadahadalladii nukliyeerka. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa bilaabay socdaalkiisii gobolka. Ridwaan Saleemaan Carab, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.